والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaynu maanta oo 19-kii bishii Sebtembar 2021 madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport ku soo dhowaynaynaa ama ku qaabilaynaa diyaaradda internationalka ah ee Air Carabiya oo falaydadeedii ay Hargeysa ku iman jirtay dib u bilowday si nabadgelye leh. Waxaynu leenahay soo dhowaada iyada iyo shaqaalaheeda iyo rakaabka iyo madaxdeedaba. Aad iyo aad iyo aad waxaynu ugu faraxsannahay in airportka Hargeysa ee Cigaal International Airport uu diyaarado badan soo dhoweeyo oo caalamiya, oo uu noqdo international hub diyaaradaha caalamka oo dhami ay isugu yimaadaan. Diyaaraddanu waa diyaarad hore u iman jirtay, waa diyaarad runtii intii ay shaqaynaysay si fiican dadka ugu adeegi jirtay, waa diyaarad isku xidhaysay dalka iyo caalamka intiisa kale. Marka waa soo dhowaynaynaa inay shaqadeeda dib u bilowday oo si fiican oo nabadgelyo ay ku bilowday. Sideedaba safarrada in laysu fududeeyo oo dunidu ay aada isugu furanto iyo in diyaarado badan iyo ganacsi badan iyo airportka ka bilaabmo, danta dalka iyo danta ganacsiga iyo danta muwaadiniinta, isu socodkooda iyo fududaynta safarka, iyo in dad badan oo caalamihii waddankeenna soo booqdaan, iyo inay imageka iyo muuqaalka dalkeenna iyo airportkeennaba qurxiso ayay ka qayb qaadataa. Marka sidaa aawadeed waa soo dhowaynaynaa iyada iyo kuwa kale ee faraha badan la iman doona iyo kuwa imika isticmaala ee caalamiga ah. Dunidana imika casrigaana waxa ugu badan ee dunida isku xidhaa waa in la fududeeyo safarrada, oo waa ogtihiin waddamada Yurub oo kale iyo dowlado badan reer galbeedaba in safarradu aad iyo aad isaga fudud yihiin. Sidaa aawadeed waa wax la tijaabiyey, dhaqaalaha iyo isu socodka iyo horumarka iyo ilbaxnimaduba way ku xidhan yihiin. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada Alcarabiya iyo staafkoodaba. Asalaamu calaykum.